Waxaanu maanta waraysi la yeelanay siyaasi Maxamed Cabdi Indhabeel oo aanu ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, isagoo ka hadlay arrimo badan oo khuseeya dowladda, dhaliilayna waxyaabo badan oo xukuumaddu ay khaladay. Waa kan siyaasigu isagoo hadalladaasi ka hadlay iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Suinku inoo sheegay waxa weeye, magacaygu waa Maxamed Cabdi Indhabeel, siyaasi Aftaag ayuu ku magac dheer yahay. Maanta halkan waxaan u soo istaagay qodobo fara badan inaan ka hadlo oo ay ugu horrayso dhaliilo fara badan oo aan u soo jeedinayo dowladda. Horena waxa weeye warar yaalo xilliyo fara badan waan ka hadlay. Waxa weeye nimanka dowladda ee wasiirada ee intay xoolihii ummadda cuneen oo liqeen ee boobeen, marka dambena caloosha usoo xoqonaya iyo xundhurta iyo meelaan cuncunaynba ayaan dhaliilayaa. Waxaan u sheegayaa ka gaajoonaya iyo ka aroosanaya iyo ka wax ka waxaysan iyo ka dheragsan iyo ka kale magaranaysa, waxaba xukuumad iyada xukuumad u ah. Ma aha xukuumaddu inay la shaqayso dadka lacagta haysta iyo dadka magaranaysa jeebka roon loo keliya. Xukuumaddu waxay xukuumad u tahay dadka danyarta iyo shacabka iyo cid walba. Waxaan u sheegayaa halkan maalin dhaweeto gabadh baa isgubtay. Markaa waxaan u sheegaya gabadhaas markay isgubaysay iyo markay kabriidkii qarafka soo iibsanaysay iyo markay shaaxidaysay iyo markay qaynaysay, dowladda xagga jirta may dhiga cuslay. Waan dhaliilayaa runtii. Islaan baa la sheegaya maalin dhowtan halkan ku dhimatay oo iskeedu dhimatay. Islaantaasi 3 cishay ku jirtay, meydkeedii 3 cisho kadib baa la ogaado meydkusi sheegay. Dowladda xaggay jirta? Maxay ka shaqaysay dowladda? Taana runtii waa ku dhaliilaya. Niman la xidhxidhay oo la yidhi macmacaan lay boobeenna, waxaan leeyahay la soo daayey oo si degdega 24 saacadood gudahooda lagu soo dayan leh. 24 saacadood gudahooda haddii raggaa lagu soo dayn waayo, waxa weeye ta ka dhacdaan wixii dhaca shaqa kuma lihi. Maaha waxa weeye xukuumaddu inay u shaqayso dadka lacagta leh. Qofna IC buu daacaya, qofna hanfi buu daacaya, laba guryo isku xigana waa ka soo toosiya, suurtagal maaha. Waxa weeye waxaa isku meel ka soo kaca nin aan qadiin oo quraacan oo cashayn iyo nin halkaa xundhurta ka xoqanaya baa isku guri ka soo toosiya. Waxa weeye taasna waxa weeye waa cadaalad darro dalka u taalla runtii. Afar markab oo la duwadayna waa la sheegaya, niman wasiirra badda dhexdeeda ku qaybsadeen oo dhar danyarta loo soo waday iyo dadka dhimarkaa loo soo waday bay. Waxaan leeyahay waxa ayaan darro idin ah inaa xoolihii dadkii dhimirka qabay iyo maatadii iyo dadkii dayacnaa abaara ka soo qaxay aa xoolahoodii badda dhexdeeda kula kala wareegtaan oo markabada la wareegtaan. Taasna waa nasiib darran leh.
Siyaasi Maxamed Cabdi Indhabeel, siyaasi Aftaag, waxaad ka dhawaajisay in ay jiraan niman tuuga oo macmacaan la dhacay oo hanti dad leedahay dhacay oo la xidhay. Sababta aad ugu doodaysaad leedahay waa in la soo daaya si degdegada weliba loo soo daaya, maxay tahay?
Horta adeer, waa su'aal wanaagsan, waanad mahadsan tahay. Waxa weeye horta nimanka gaaja u geysa, gaaja u geyso dee qofna isagoon dee waxa weeye gaajoonaya dee saamuus kama cuneen oo xoola dad ma cuneen. Markaa gaaja u geysay, sidaa darteed baan leeyahay la soo daayo. Adigu dee gaajoonaysid waad ku baadhi lahay. Waxaanan kaloo leeyahay loo soo daayo ninkii inanta yar xaday ee ciyaalka dhacay iyo ninkii macmacaanlaha layidhi macmacaan luu boobay. Waxaa xarig batay ninkii macmacaanlaha boobay. Taasna waa cadaalad darro waxa weeye runtii xukuumaddu ay ku dhaqaaqday.
Sax, waxaad leedahay waa cadaalad darro taas. Siyaasi, in badan baad hadlaysay, media waad ku badan tahay, intaa waxbaad dhaliilaysaa, xukuumaddaad la hadashaa, wasiirra qaar khaasaad la hadashaa, haddana cid kuu jawaabaysa mar qura mana arag. Hadalkaagan ma u malaynaysaa inaanu ahayn hadal wax iskaga tirnay iyo hadal waxtar le toona?
Adeer, horta ma aha. Waxa weeye ma maqashay afaf loo yaabay? Waxay og yihiin inaanan laba mir ka dambaynayn jawaabtii baan markaba bixinay. Af Soomaali baan dee af Soomaali baan jirin ay igu caayaan dowladdu. Waxa weeye waan ka af miishaarsana dowladda.
Waa sax. Siyaasi Maxamed Cabdi Indhabeel, siyaasi Aftaag, in badan baad siyaasadda kusoo dhex jirtay, in badan baad hadlaysay, in badan baad meelo badan taabatay, xukuumadda dhaliilaheeda aad ka sheekaysay, waxyaabo badan oo xukuumadda ka khaldan aad sheegtay. Adiga haddii lagu magacaabo caawadan oo xukuumaddan kusoo magacaabdo, go'aan nooceeya baa kaaga yaalla?
Ma haddii laysoo magacaabo? Horta adeer, waxa weeye waa su'aal wanaagsan. Qof waliba wuxuu leeyahay masiir iyo dee iyo hadaf. Haddii laysoo magacaabo dee caawa runtii waxa weeye waad ogtahay nin weynoo dee lasoo magacaabay wax isbedelaya, waad ogtahay. Markaa dee go'aan baan ka gaari lahaa maan leh haddii laysoo magacaabo ay dhacdo. Waana dee runtii waa mid meesha ku jirta, waa dee laysoo magacaabi karaya. Waxa weeye qof dee dalkii u dhashay baan hayo. Waxaan sheegayaa dhaliilahana waxa weeye way toosinun bay iga tahay, dee igama aha cadaadinayna, waxay iga tahay uun